Habraha wasaqda badanaa is nadaamineyni, kuwaasaa lagu socdaa.
Ogayo bye.
Haa, oo guryaha baranbarada iyo xaarka oo dooliga ugu jiro.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Kuwaas camalaa TikTok joogaan ba TikTok maxay kasoo doonayaan? May hooshooda qabsadaan?
Hoogayo bye. Lucino ay sii raacdato baraac toosa. Lucino.
Tiina, adi waa meeg lagu soo qaadan doonin.
Lucino hadda dhiqa sii gelisay. Hoogayo bye. Reer comment way ceshteen, wallahi billahi. Bas caadi. Hoogayo bye. Hoogayo bye.
Tiina, adi meesha Luusina kaa jirta, adinagaa kaa jirto.
I know, my sister. Waa ogaa taas.
Wallaahi tiinaaye, adduunka waxa u xun mataqaanaa, habreere? Adduunka wax kastaa lagugu caayo, wallaahi bilaa adduunka areebnimaha lagugu caayo wax ka xun malahan. Bullshit.
Haniya tabaraaca jooji, haniya jooji, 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 jooji.
May walaa dubraac maan, adduunka areebnimaha u necbaa wallaahi, tiinaa waa Aniga iskuma kaafaalinaya, waa ogtahay, malaa tubraac ma ahan, habree.
Sheeko kale noo bilaaba.
No, no, no.
Hawan fiiri, gabar saacadan 2024 lagu jiro, qof wasaq iyo areebno lagu cena ma jiro.
Allah habaryar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habarey, WhatsAppka kaa soo wacaahe, caddeena waa ku tusahay, wallaahi tarxiya gurigooda ku dhashay, wallaahi bilaa naagaha qaar.
Waa habaryar, dad hay ugu maagin inay kuu dhashay.
May, wallaahi maaga maan, magac ilaahan ku dhaarto, wallaahi bilaa magac ilaahan ku dhaarto, wallaahi inaan qofku u tibraacin. Anigu ma tibraac ma aqaan, ani streeda aqaanaa, laakiin.
Sorry. Bisla waxa la dhaho oo aan aqaano oo la iiga sheekeynayo ma jirtay leeda, ma garata?
Waaya.
Meeshaasna hees baan ugu qaadayba, nolosha cusub soo dhawe aan ku dhahay, ma garat?
Haye.
One second isii, one second, one second.
Way adkaatay arrintu, way adkaatay ya.
Gabadhii waxaan u qaadnay hees la dhaho nolosha cusub soo dhawe iyo ha cabanin iyo cidladan iskaga kac iyo tasho iyo waxaasaan u qaadnay, ma garat?
Waaya. Ee ninkan WhatsAppka laga maaweelinayaabe. Ee asadow, WhatsAppka waa caadi lagaaga hayaaba adige. Waxaan may kuu soo qorayaan? Maxay tahay koolka nafta kaa qaaday? Nin WhatsAppka looga meerinayo weeyaan. Baalkan block iska saar.
Sorry, mii maqashaa tali?
Aa.
Mii maqashaa nabadoon, mii maqashaa hadda?
Si fiican, si fiican.
WhatsApp cidna waxba igama meerinaysa taliya, laakiin waxaa waaye team aan meeshan ka doon rabaa isoo wacwacaay, dhib ma laha, waa xaliya hadda, group kalaan u diray. Anyways, gabadhii niyahow heesaa u qaadnay, nolosha cusub soo dhawe, ha cabanin, ilmada iska tir xaggaas. Gabadha hadda waa lagaa wareejinayaa, nabadoone.
Waaya.
Marka wakaasaa gabadha hadda waa lagaa wareejinhayaa. Waa ognahay inaa waqti badan isla soo qaadateen, waa ognahay inay ku jeceshahay, waa ognahay inay, maxaa la dhihi jiray, laga yaabo inay kusoo xasuusato, laakiin jaceylkeedii hore inuu jiri doono ilama aha, Bislow injineeri.
Hadda war baa ku siinayaa.
Si toos.
Horta waxa aad leedahay way iman doontaa, waxa jiraa ka weyn.
Haye.
Heestan aad leedahay waanu qaadnay oo noloshii waxaanu ka sheekaynana, waxaad iyada u qaadeen maaha, wax 10 sano ka hor la qaaday bay ahayd.
Si toosa, si toosa waa, laakiin ku celisay leedahay, macnaha qof walbo hees sababta Fiiri, hees sababta 10 sano ka hor loo qaaday ayaaba ahba sidaas ku soco.
Maya, dhegeyso. Horta fiiri, adduunkan wax baan qaaday iyo wax baan 10 sano ka hor dib soo laba qaaday maaha. Adiga dib maa lagu soo laba cusboonaysiinaya? Soo asad ma tihid?
Asada ahay.
Caawa gabadh maa lagu bedeli?
Liii bedeli maayo, laakiin hees iyo dee iyo qof bini aadana
Dhegeysa marka, heesta horta qofaa loo qaaday, nin fanaanaha qaaday, waa hees jirta YouTube-ka taala, anaaba dhegeysta mararka qaar.
Wax big deal ah oo hees la dhegaystiyo hees la qaaday, wax big oo dhiili kuma jirto. Hees la qaadana qof kuma bedelmo, hees la qaadana qof kuma bedelmo.
Maxaa u dhegeysataa? Maxaa u
Fartuna Dhegayso, fartuna way ka qiimo weyn tahay, wayna ka dareen wayna ka maanta ka dareen fog tahay ama ka aragti fog tahay qof hees iyo looga meerinayo TikTok dhexdeeda waxaan samee iyo kan ka fogow iyo nolosha cusub iyo qof la yidhaahdo, way ka weyn tahay.
Maxaa u dhegey? Hay.
Haddii ay halkaas saaran tahay fartu, shalayba maan doorteen. Soomaalida waxay tahay nima waxa soo soco garan waxa jooga ma garto. Anigu shalay markaan dooranayay waxyaalahan iyo wax ka daranba inay imanayaan waa waxaan sii ogaa tani. Dadka qaarna inay iska hadlayaan oo isay rabaan u hadlayaan waa midaan sii ogaa. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, Soomaalidu waxay tiraa seediga walaashaa iskuma hubtii, seediga ha colaysan. Dad badan baa sidan oo kale dhaawac iyo waa la ii keenay, talaagadaanu gelinay, ugu dambaynna waa lagu tukaday.
Aad iyo aad.
Marka nin agtayda nin agtayda fiiri.
Aniga hadda macnaha aniga hadda macnaha Ma dhaawaco Asad dhaawaco maa leedahay?
Asadow, nin agtayda waxaa tahay nin agtayda dee xushmad weyn aan uga hayo, Asad Fakdiidow. 10 sano ka hor bay ahayd ama imika waxay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor markaan Facebooka iyo idinka daawan jiray adigiyo dhalinyartii kale, Cabditaliil Yare, gabadhii kale waa ilaaway magaceeda, adig group aad u wanaagsan oo TikToka aan Facebooka aalada barnaamijyo fiican kusoo gudbin jiray, daraamo aanu ku xidhnayn baad ahayd.
Aad iyo aad. 7 sano ka hor, 7 sano ka hor.
Exactly, 2000 iyo haddaan idhahda 16-kii, 15-kii, 17-kii,
17-kii, haa.
18-kii, dhalinyartii aan daaweynay baad ahayd.
Si toosa, si toos.
Marka kaarkaagii intii oo dhan kuusoo shaqaynayey ama samcaddaadii kuusoo shaqaynaysay maanta iyadaan tallaagad ku dambaynayna, waxaa ku odhan lahaa xushmaddii iyo wanaaggii ina dhex yaallay haddana hayna sii dhex yaallo. Haddii kale inaad ero meeshan hosbitaal bislaa ka furan, dhaawacyo badan baa la keenaa. Gabadhan aad leedahay hees baan u qaadaynaa, dhaawac bay doontay, maaha gabar meel kale aadday, dhaawacyay soo qaadaysaa. Marka dhaawacyadaas Ilaahay kuguma dara adiga. Waxaan ku odhan lahaa howlahaaga kale adigu iska wado. Fartuna iyo anigana waxa aad sheegaysaan iyo waxa ay ku hadlayso waxa naga dhexeeya ka weyn mar walbaba.
Mid baan kuu sheegayaa Bislow. Horta maxaa la dhihi jiray dee, taageeristii hore iyo ixtiraamkii hore iyo waxaas iyo qof ay bedelaysa ma ihi dee, ma garata, oo la dhahayo yacni waa kusoo taageeri jiray iga dhac.
Waaya.
Gabadhii niyahow, haddaad xumaysay ama ay iska kaa dhex aragtay ama lidiin kala sheekeeyey ama buuq uu jiro, horta gabadhii hadda maanta kuma rabto. Gabadhii waxaa leedahay aniga qofkaas liima maqashay. Taasna waxaa tusaale kuugu filan inaysan inviteka kaa qabanayninba. Aniga haddaa shalay isoo taageeri jirtay 10 sano ka hor ama 7 sano ka hor aa isoo taageeri jirtay, micnaheedu ma aha dee taageeradeeda ilaashanaa ninka faraha ooga qaadaa xaalkiisa ma aha. Gabar Soomaaliyeed in la xumeeyo agteena kama shaqaynayso. Nin absamaa tahay, nin absamaa ah. Gabadha haddaa adi xumeyso anaa wanaajinhaya, aniga haddaa xumeeyo adaa wanaajinaya. Lama wada xumaanayno taliya.
Okay.
Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho marka aan in yar aan ku darsado.
Idhegeysa marka.
Intaas yar aan ku darsado. Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho sababta loo sameeyey ayaa waxay ahaydba in dadka nolosha ku xumaatay loo qaado heestaba.
Okay.
Sababta hees maxay tahay? Waa in dadka soo socda loo reebo. Annaga maxaa u heesaynaa? Maxaa heesaha loo qaadaa? Dadka soo socda inay dhaawacooda ku dhayaan. Fiiri hadda, inay dhaawacooda ku dhayaan. Marka gabadhan waa dhaawacday niyahow, gabadhii dhaawaceeda la dhayayaa. Adiga marka dhaymadii heesta ninbaa hore u marka heesta hal gabaraa loo qaaday, ma hal gabaray ku damay? Marka macnaha Bislow, bal waxa iigu sheekaynaysa fiiri taliyo, wixii ixtiraama soo maahan. Anigaba dee hadalladaada iyo qaabka wax usoo jeedinaysid iyo qaabka garta u kala jaraysa iyo qaabka raganimada leh iyo qaabka reerka laiskugu duway laiskugu hagaajiyo, qaabka aanan yarkaan ee dhahaan hebel hebel jidwa aa u kala jaraysid iyo waxaas, ani naftirkeyga waa ku taageeraa saaxiib, sida caadiga ee daacadda ah nin ku taageera ahay, nin hadaladiisa iyo xikmadihiisa aan jeclaha tahay.
Dhegeysa marka.
Haddii laakiin gabar Soomaalida aa xumayso waa lagaa qaban hayaa, ku soco.
Okay, halkaa igu qabo marka. Biriiga halkaa igu qabo. Waa yahay. Horta Asadow, markaan kuleeyahay nimaan taageero oo intaasoo dhan barnaamijyadiisa dhalinyar aan ku xidhnayn baa tahay. Aniga kuuma lihi Maadaamaan ku taageero, taageeradaad ku waayey iga dhaciyo waxaas inaan u leeyahay maaha, laakiin waxaan ku leeyahay taageerada iyo maanta shacbiyadda iyo sacmadda aad leedahay yayna kaa xumaanin. Adigu adigaan ku leeyahay, anigu meel aan taageero iyo meel aan daawado ma waayo, taydaaba igu filan ba aniga. Horta dhegeysa, hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Haye.
Wejigan aad leedahay iyo maanta samcadda aad wadatid iyo howlahaagu yayna adiga kaa xumaanin baan ku leeyahay. Ee aniga nin taageero maanta adiga kuu ah oo waay aan ku leeyahay taageeradaadii baan kaala noqonayaa iyo waxaas, aniga anaaba hadda anu iska badanba. Anaa waxa weeyaan waxaan xilliga aan live soo gelay iyo xilligaan howlahayga gelay waxaan taageera iska daay, anaa taydii cuslaysayba. Taasaan horta kaa leeyahay. Way jirta xilli aan maanta lagugu xirnaa, bulshada Soomaaliyeedna ku daawanaysa, laakiin haddana waxaan ku leeyahay wejigu waa baasaboor niyo. Intaasoo dhan nin samcaddiisa iyo wanaaggiisa, dhallinyarnimadiisa, Soomaalinimadiisa kusoo joogay baad ahayd. Hadda howlahaaga ha iska xumayn. Taasaan kaa leeyahay anigu tu ay waxba xaggayga ka imanaysa maaha. Ta waxaa soo hadhay horta aniga farta. Horta farta markaan shalay isbaranaynin adigu hees noobaadaan qaaday. Maanta haddaan kala tegaynana ka hees noo qaadayan uga baahannahay ma tihid.
Haye.
Shalay haddaan wanaajiyeyna kii garab igu siinaya maad ahayn. Maanta haddaan xumeeyana kii garab iyada ka raadinaya ama aniga soo raadinaya ma tihid.
Haye.
Taa inaad meesha ku qorato weeyaan.
Haye.
Farta haddaan xumeeyo anigu ninka u horreeyey.